Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiifiyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 29-ka bisha Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya oo maanta shir culus la yeelanaya afarta safiir ee dhowaan la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniyo kulankaasi ka qayb galaya. Xaaladda dalka weji cusub yeelatay, madaxweynaha Soomaaliya oo laga yaabo inuu qabto doorasho degdega, goorma ayaa la qabanaya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen oo weli sheeganaya madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, dibna ugu laabanaya magaalada Baydhabo. Haddaba qaab noocee ayuu ugu laabanaya? Fariinta shacabka loo diray oo diyaargarowga soo dhoweyntiisa, aagga uu ka degi karo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar sheegaya in ciidankii ku sugnaa deegaanka Boholgaras dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal ay la gashay, iyadoo saraakiil ka mid a ciidankaasi la sheegay inay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ku sugan deegaanka Suufkee kala qaybiya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, saraakiil ajaaniib ayaa halkaasi ku sugan. Qorshaha Taliya Shubna waa in garab iyo gaashaan ay u noqdaan ciidanka Itoobiya dib u qabashada Baydhabo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah diyaargarowgii ugu xooganaa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, olo doorasho halkaasi ka bilowday, aargoosi ka socday, dilalka soo badanaya. Xogtii ugu dambaysay, xaaladdu waa sidee maanta? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray, mar kale ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal. Siday xaqiijiyeen warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta la shiraya xubnaha afarta safiir ee dhowaan la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, wakiilada matalaya iyo sidoo kale safiirada dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriis, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan culus oo xasaasiya, kaasoo si weyn isha loogu hayo, iyadoo xaaladda siyaasadda dalka ay gashay marxalad adagoo u baahan go'aan qaadasho. Shirkan ayaana imaanaya xilli ay isi soo tarayaan khilaafaadka siyaasadda, isla markaana ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo inuu qaato go'aan deg deg oo ku saabsan in dalka la geliyo doorasho kidis ah, mucaaradkuna aysan waxba ka ogeyn. Kulanka maanta waxaa ka qayb gelaya afarta safiiraan soo xusay, maalin ka horna la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay door muhiima ka ciyaaraan dhexdhexaadinta fahamka xaaladda cakiran. Sidoo kale shirkan ayaa lagu casuumay hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe, kuwaas oo dhanka Zoomka uga qayb gelaya ee shirka maanta. Ajendaha ugu weyn ee shirkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimahay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dagaalka siyaasadda, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka, iyo sidoo kale doorka mucaaradka ee ku aadan diidmada qorshaha dowladda. Waxaa jira walaac isi soo tarayo ku saabsan kala fogaanshiyaha dhinacyada siyaasadda, taasoo keentay in xaaladdu ay u muuqato mid sii adkaanaysa marka la eego xaaladda gudaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa doonaya fariimo waaweyn inay u dhiibaan safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo la wadaagaya mowqifkooda, siday u arkaan xalka iyo fariimaha ku saabsan in pressure siyaasadeed la saaro dowladda dhexe Soomaaliya si talada loo helo mid wadajir ama talada u noqoto mid wadajir. Ila ku dhow dhinaca Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu si dhaba uga fakarayo qabashada doorasho kidis ah si xal loogu helo muranka taagan, loona soo celiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyada luntay. Tallaabadan ayaa yacni dhalinaysa muran hor leh, maadaama qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay ka digayaan doorasho aan loo dhammayn haddii la qabto inaan lagu heshii karin. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aano iyo talooyin muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaana ku wajahan natiijada ka soo baxaysa kulankan.
Maadaama uu noqonayo mid go'aaminaya mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Shirka maanta ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu xoogganaa oo yeeshaan mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, waxaana dhowaan ay la shireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo u sheegay inay muhiimad gaara leedahay xal in loo helo xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa naawilaya inuu sameeyo isbedello waaweyn, iyadoo wararku xaqiijinayaan fariimaha shacabka loo diray inay yihiin inay u diyaargaroobaan sidii ay dib ugu soo celi lahaayeen hogaamiyahaasi una soo dhaweyn lahaayeen. Haddaba nin lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenkii Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib doorashadii Cabdicasiis ay ka shaqaynayaan xilligan soo celinta maamulka sharciga ahaa, si markaasi loo helo nidaam cusub oo kala dambayn. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore uu soo noqonayo, ayna ujeeddadu tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyad ee ku dhisnaa, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Shacabka Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan inay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hoggaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsan loogu doorto Baydhabo. Ujeeddadu waa in markaasi la soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xaqiijiyo rabitaanka shacabka inuu noqdo saldhig maamulka, ayuu yidhi sidoo kale afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, ma ahanoo kaliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiim ah oo shacabka Koonfur Galbeed dib loogu xusuusanayo qiimaha ay leedahay inay si madax bannaan u maamulaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka, taasoo muujinaysa in muddo bilo hadda Cabdicasiis uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, uu dib ugu laabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, inkastoo aan la ogeyn aagga uu ka degay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhanka kale, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa la sheegay dhowaan inuu ka degay degmada Dolow dhinaca Itoobiya, isagoo usii gudbay deegaanka lagu magacaabo Suufka, oo ah deegaan saddex xagal oo kala qaybiya xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa sheegaya in taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan halkaasi uu kulamo kula yeeshay saraakiil Etoobiyaana, kuwo Kenyaan ah iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim, iyadoo qorshuhu uu yahay inuu ka helo taageero ciidan oo dib loogu qabanayo Baydhabo. Xogtu waxay sheegaysaa in taliya asluubta Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Suufka, isaga iyo sidoo kale xubno ka mid wasiirkii amniga Koonfur Galbeed iyo dhinacyo kale. Taliyaasha ayaa sidoo kale la socda ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, waxaana xogtu sheegaysaa inay wadahadallo la yeesheen markaasi saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sugan deegaanka, iyadoo qorshuhu uu yahay inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay markaasi wadahadal dhaba la gasho ciidankii daraawiishta ku sugnaa deegaanka Boholgaras. Laba sargaal oo ciidankaasi ka tirsan ayay xogtu sheegaysaa inay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii ballanqaadyo kala duwan ay ka heleen dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello xooggan oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay naawilayso inay ka samayso Baydhabo. Saraakiishan ayaa la sheegay wadahadal dhaba inay la yeesheen markaasi ee mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya, leeskuna afkarta inay dib ugu soo laabtaan magaalada markaasi Baydhabo. Dhinaca kale, Baydhabo xiisad ayaa ka taagan ku saabsan dilalka soo noqnoqonaya. Askarigii saddexaad ama shaqsigii saddexaad aan idhaahdo ayaa lagu dilay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dilka magaalada Baydhabo loogu geystay wiil dhallinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Marxuumkan waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Soomaali, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada caanka ah ee magaalada Baydhabo, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Cabdi Soomaali ayaa ahaa tababaraha kooxda Daarusalaam oo ka dhisan Baydhabo, iyadoo sidoo kale dilkiisa ay si weyn uga xumaadeen ehelada, bahda ciyaaraha iyo sidoo kale dadka uu ka soo jeedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga ka dambe dilkan gacanta lagu soo dhigay, waxaana uu ku doodaya In rasaastan ay ka fakatay ayna haleeshay wiilka dhallinyarada. Ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dhacdadan ku soo aaday xilli xasaasiya dhaqdhaqaaqyan ay ka socdaan Baydhabo. Baydhabo waxaa dhowaan ka dhacay falal amni darro oo isugu jiray dilal, dhac, iyadoo sidoo kale askar badan loo xiray loona maxkamadeeyay dembiye ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasadeed, mid doorasho ayaa ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ah in 10-ka bisha May ee na soo aadan ee sida warbixinta aan ku hayno laga qabto doorasho Baydhabo. Qorshahaas ayaana ah qorsho suurtagal ka dhigaya in la sameeyo isbeddello waaweyn. Wararka warbaahinteenu helayso ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ajandahan uu yahay kii ugu ballaarnaa oo lagu xoojinayo aragtida isbedelada, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale suurtagalnimada inay jiraan yacni ee loolan ku saabsan arrimahaas, iyadoo xubnaha JSP ee xogayuhu hogaaminayo qorshuhu uu yahay inay markaasi tagaan magaalada Baydhabo maanta, halkaasna ay ka daahfuraan ololaha doorashada, u diyaargarowga kabka iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayo ee in markaasi la dhammaystiro nidaamka doorasho ee markaasi dib waa qorshuhu uu yahay in lagu doorto Aadan Madoobe. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn dhinaca Baydhabo. Muqdishoan ku laabanaya, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qorshuhu yahay inuu sameeyo isbedello waaweyn oo ay ku jiraan magacaabis, xilka qaadis, iyadoo tallaabooyinka la qaadaya lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo aragtida siyaasadda. Taas ayaana qodobo marka la eego ay ku jiraan isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, maalin wanaagsan, soo dhawaada.